قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا صالحا، إنه على كل شيء قدير. Waxaan ku jirnay kitaabkii Xilyat Taalib Alcilmi, khaasatan waxaan soo gaarnay mualifku raxmat ullaahi calayhi baabkii daalibulcilmiga naftiisa, maaragtay, akhlaaqdii laga rabay, oo aan niri ilaa 15 buu sheegi doonaa qaybood. Waxaan maraynaa hadda qeybtii shanaad ayaan dhamaadkeedii ku jirnaa. Waxau ka hadlay mualifku raxmatullahi calayhi akhlaaqda oo laga baahan yahay daalibulcilmiga inay kamid tahay inuu noqdo qof tawaaduca oo cilmiga isu jebiya, kana fogaada isla weynka, isla qabweynida ka fogaada. Wuxuu soo kaxeeyey, waxaa kamid ah arrimuhu inoo sheegay shicir oo soo qaado ugu dambeeyey: alxarbu alcilmu xarbun lilfata almutacaali, aw alcilmu xarbun lilfata almutacaali kasayli xarbun lilmakaani alcaali. Shicirkaasi waxaa laydinka rabaa cidda tiri inaad keentiin, insha Allahu tacala, soo baartay yaa yiri, man qaa'il hada shicr. Waa kow. Laba waxyaalood buu mualifku oo isku shabahay, maya, afar waxyaalood oo laba iyo labo ay shabahaan shicirka maanta. Maxay yihiin? Yacni cilmigu dagaal buu kula jiraa ninka daalibka ah ee isla sarreeya, sida daadkuba oo meesha sare oo uga soo rogmadowsan meel kore tegin. Marka waa labo iyo labo, tashbiiha iyo mushabahu bihiga, shayga la isu shabahay. Kow yaa ah? Maxaa labo iyo labo soo saa maa? Muxuu mualifku markaa isku shabahay? Muxuu isu ekeysiiyey? Mushabaha iyo mushabahu bihiga. Mushabahuna waa labo, mushabahu bihiguna waa labo wey, sax? Aye, Sulayman, maxaa tiri?
المشبه هو للفتى للمكان.
Aha. Mushabahu waxa weeyaan alfata iyo makaanka, labadaas waa mushabah weeyaan, sax soo maaha? Fata iyo makaanka. Mushabahu bihigana waxaa loo ekeysiiyey
حرب.
Asaylu iyo saylka iyo maxaa noqonaya? Makaan caali. Yani waxa weeyaan mushabaha waxa weya waa cilmiga marka loo fiiriyo fata almutacaali, labadaas cilmiga iyo alfata, cilmiga iyo saylka, labadu waa mushabah iyo mushabahu bihi. Ninka da-da yar iyo meesha saraysana waa mushabah iyo mushabahu bihi. Waxaa malaya saasay ku soconaysa afarta, oo cilmi iyo daad waa lasu ekeysiiyey. Cilmigu waa mushabah, waa kii la shabahayay, saylkuna waa mushabahu bihi. Soo saa ma dhihi karnaa? Waxaan dhihi karaynaa, ma garanaysaa, alfata walmakaan alcaali, ninka da-da yar iyo meesha sarena maarata waa mushabah iyo mushabahu bihi. Marka cilmigu suurtagal ma aha nin meel sare isgeeyey inuu gaaro, suusan daadkuba u gaari karaynin meesha sare. Saasoo malaynaya labadu saas inay afartood saas ugu aadayaan, cilmiga iyo daadka iyo meesha sare iyo daalibulcilmiga. Miya mase cagsigeed?
Nacam, almuhim soo baaraa ninka yiri shicirkan. Mualifku raxmatullaahi calayhi waxaan ka bilaabaynaa maanta inaan can Cabdillaahi ibn limaam, saas ma? Can Cabdillaahi ibn limaam meeshaas joogto soo maa? Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdillaah oo ibn limaam alxuja uu dhalay, imaamkii oo maaragtay xujada ahaa, alraawiyati fi lkutub sita, kutubta lixda ah ee xadiistu ay ka wariyeen. Lixda waxaa uga jeedaa Bukhaari iyo Muslim, Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i, Ibn Maaja, yacni labada saxiixeynka iyo asxaabu sunan oo afarta ah ayaa waxay ka wari ayaa soo wariyey xadiiskiisa oo wariyeen. Waa Bakr ibn Cabdillaahi Almuzani buu ujeedaa, raximahum llahu tacaala. Marka Bakr ibn Cabdillahi Almuzani waa caalim min culamada muslimiinta kamid ah oo hiqa ah, oo asxaabtu ay ka wariyeen asxaabu kutub sita oo lixda. Imaamu Cali ibn Madini wuxuu ohan jiray: kana min khiyaari innaas, dadka ka ugu khayrka badan buu u ahaa Cabdullaahi ibnu Bakr ibn Cabdillaah. Wuxuu yihi Xumayd Tawiil: kana Bakrun, yani Bakr ibn Cabdillaah, waxaan oran lahaa Bakr ibn Cabdillah sax wey. Axmed Tawiil wuxuu yihi: kana Bakrun mujaab dacwa, mujaab dacwa, kana Bakrun mujaab dacwa, dacwadiis mid la aqbalo yaha baryadiisa. Marka wuxuu wariyey inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, insaanan, qof baan maqlay oo yuxadisu can abi, aabbahay ka sheekeynaya, ka warramaya, ka sheegaya, annahu kaana, aabbahay wuxuu ahaa, waaqifan bicarafa, Carafa ayuu taagnaa maalintii yowm alcarafa, xajka ayuu Carafa ayuu taagnaay. Faraqa, waa khushuucay, fii wuquufihi bicarafa, yani waxaa xaalat lkhushuuc baa gashay qalbigiisa. Riqadu waa riqat lqalb, qalbiga jilca aw khushuucay baryadii iyo cibaadaadkii iyo taacadii. Faqaala, wuxuu yidhi: lowlaa anii fiihim laqultu qad gufira lahum. Lowlaa anii fiihim, haddaan aan ku dhex jiri lahayn, yani lowlaa anii fiihim, fi ahli lmowqif bicarafa, dadka Carafa jooga haddaanan ku dhex jiri lahayn, waanan ku dhex jirin anugu, laqultu, waxaan odhan lahay, qad gufira lahum, dembigoodi waa loo dhaafay. Qad gufira lahum, yani dunuubahum ayaa odhan lahaa haddana, laakiin anaa ku jiro, aniga xumadeyda darteeda ayaan dembiga loogu dhaafin buu ujeedaa. Laakiin haddaanan ku dhex jiri lahayn, waxaan is dhihi lahaa dadkan say u cibaadaysanayo daacadda u yihiin, dembigooda waa loo dhaafay odhan lahaa. Marka hadalkaasi muxuu ujeedaa? Wuxuu ujeedaa tawaaduc iyo maaragtay naftiisa mala xun uma hayo iyo Ilaahay mala xun ka malaysan maaye, waa tawaaduc weeyaan. Aniga shumigayga haddaysan ahayn dhibaatadayda, dadka dembigeeda waa loo dhaafi lahaa baa. Uma qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi. Sidaa waxaa odhanaya waxa weye waa Imaamu Dahabi, Xaafid Dahabi oo hadalka soo guuriyey Siyar Aclaam Nubala kusoo kaxiyey. Xaafid Dahabi ayaa waxaan idhi buu yiri: kadalika liyanbagii, sidaas oo kale ayaa habboon, lilcabdi, addoonka, an yazriya, an yuxaqira, maarata inuu xaqiro oo liido, calaa nafsihi, naftiisa, an yuxaqira calaa nafsihi wayahdimaha, oo naftiisana maaragtay uu laqo ama naftiisa uu dul uu jejebiyo oo maarata hoos u dhigo. Qofku inuusan isu qaadan inuu maaragtay isagu wax kastaba Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, usan maaragtay isla weynaan, takabur baa ka dhalanaya. Waa inuu naftiisa liido, an yazriya calaa nafsihi wayahdimaha. Wayahdimaha min alhadmi baa laga keenay. Si raashinka markaad laqdid ayaa la yidhahdaa hadamtu tacaam, waan burburiyey raashinka caloosha. Marka naftaada hadamaha bimacnaa nakaha, waxa weeya nahakaha, nahaka nafsaha, naftiisa ayuu liidayaa oo burin maarata ayuu burburinaya oo tarafuca iyo isla weyninka iska ilaalinaya. Arrintaasi waxay la socotay baabkii hore oo ahayd khafdu ljanaax wa nabdi alkhuyalaa walkibriyaa, inuu qofku isjejebiyo oo dhulka isdhigo oo u tawaaduco Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmigiisuna u keeno inuu maaragtay usan tacaali iyo mutakabir iyo isla weyn uusan u keenin.
Waa mirihii cilmiga ah. Adabka lixaad maanta oo qaadanayno, aladab asaadis min aadaabi aalibi fi nafsihi. Adabka lixaad oo min aadaabi aalib, ardayga aadaabtiisa kamid ah, naftiisa laga rabo, alqanaacatu wazahaadatu weeyaan. Huwa alqanaaca. Alqanaaca, daalibcilmigu waxa weeyaan waa inuu leeyahay akhlaaqda ah alqanaacatu, inuu maaragtay qanco, wax yar ku kaaftoomo, usan mamanaan maarata. Qanaacada waxaa kasoo horjeeda qofku inuu maarata maman yahay, aan la buuxin kara, wax yani u samayn kara, baahidiisa dabooli kara aysan jirin, bigaraansi aysan jirin, wax kastaba maarata oo maman yahay. Marka qanaaca waxay Ilaahay ku siiyo subxaana watacaala inay kugu filan yihiin. Hodantinimada runtaa waa saas weeyaan, alqanaacatu bilqaliil, wax yar inay ku kaaftoomo. Iyo wazahaadatu, zuhdinimo, adduunyada in maarata la iska badin oo intii xalaalaha aad ku kaaftoonti. Leanna waa maxay? Hadihi waa min thimaar alcilm, cilmiga ayaa mirihiisa kamid tahay. Marka mualifku wuxuu leeyahay huwa taxalli, taxalli huwa taxalli, waa in laisku qurxiyo ardaygu akhlaaqdan. Taxalliga hadda wuxuu jira akhlaaqda uu isku qurxinaya, kitaabka magaciisa u bixiyey waa ataxalli, inuu ardaygu isku qurxiyo bilqanaacati, qanaacad inuu isku qurxiyo. Soomaalidu ereyga qanaacada markay dhahayaan iimaan bay dhahaan, qofkaasu iimaan buu leeyahay kuleeyahay. Maxay u jeedaan iimaan buu leeyahay? Waa qof qanaacad leh, wax yaraa ku filan. Marka iimaan buu leeyahy, waa iimaan badan yahay. Uma jeedaan iimaankii oo Ilaahay malaagtiisa qiyaama la rumeeyey, laakiin waxay ujeedaan waa qof wax yar ay ku filan yihiin. Waana xaqiiqatan waa masale aada u fiican weyan in iimaan ay bixiyeen, leanna waxay kutusinaysaa qanaacadu iimaanka qofku intuu leegyahay. Adduunyada isu arko waxba qiimaa weysma lahayn, war ninkaanoo iimaan badana ay kula oranayaan, wax yaroo markii la siiyo usaa kaftoo, intaanan iimaanka ku qabaa isii markuu leeyahy maarta, intaanan iimaan ku qabaa isii maarta, ayadaan maarata ku kaaftoomaya. Qanaacadii waa intaas weeyaan. Marka lafdiga iimaanka u isticmaalaan waa qanaacada weeyaan. Wax yaraan iimaanka ku qabaa, yani yakfini shay basiit jiddan ayaa kule ujeeda maarata. Marka luqada carabiga shareecada waxaa loo isticmaalaa qanaaca, shay yar inuu ku qanco qofku, waxay ku kaaftoomaan. Alqunuucu alridaau bilyasiiri min alcataa. Qunuuc waxa weeyaan wax yaroo lagu siiyo inaad ku kaaftoontid weeyaan. Waqad qanica bilkasra iyadoo la akrinayo, yaqnacu qunuucan wa qanaacatan idaa radiya bilyasiir, qofku wax yar markuu raalli ku noqdo oo min alacraad, yani acraad dunya, adduunya xoolaheeda iyo ama alaqraad baran laha, min alaqraad almuxtaaji ilayha, loo baahan yahay, qofku baahan wax yar usa kaaftoomaya, wax yar laga siiyo. Hadduu dhar labisanayo, waxa weeyaan inuu maarata intaasoo joog inuu qaato, ama intaasoo suud iibsado, ama intaasoo dhar qaali ah, waxa weyan qanaaca maaha, sharax weyn taas. Xoogaay maarata kugu filan, thawbun yuwaari sawatak, mara cawrada kugu qaridaad maarata kugu filan, soo sax maa? Sariirtaada xoogaa iska noqoto. Suulashka maaragtay mar kastaba way bedelaan, in badan oo kamid ihi gurigooda iska tuuraa soo cusub. Hada sharaxa keenaya oo maaragtay mamanaanta ayaa keenaysa. Gaariba gaari ku bedel, kan soo iibi, mid kale modelka ugu dambeeya, mobilka kan ugu dambeeya, mid walba ka daba or, kan maa soo baxay mid cusub, kii hore tuur. Hada waxa weeyaan waa sharax, waa dhergid la-aan, waa mamanaan. Qanaacaduna waa cagsigeedaba kasoo horjeeda. Shaygu markuu xaajadeedaba gudayoba oo adduunyada intaasa maarata beri yaraan joogaa, meel ka fiican gey, maar sadaqay, wax siiso, xoolahan Ilahay ugu dhawaaw subxaana watacala, aytiinkaaga dambe geyso. Laakiin inaad maarata adduunyada oon ku mamanaatid waxa weeyaan zuhdi ma aha, qanaacad ma aha, waxbaa cilaa ku jirta iimaanka qofka, laa shaka fi dalik. Marka mualifku raxmatullahi caleyh sida uu leeyahay waa saas weyaan alqanaaca. Ardagu qofka muuminkaana waa saas weeyaan. Sidaa darteed ba qanaacada iyo zuhdigu waa isku lamaansan yihin labadooda. Mualifka uu leeyahay waa taxalli bilqanaaca, qofku qanaaca inuu isku maaratay aw qancitaanka. Haddii la yihahdo qanaaca la yihahdo, marka qaarkaa la yihahdaa qanaca, haddii la yihahdo bimacna khunuuc iyo duleyn ka timaada, laakin haddii waxa weeyaan qanica kasr la yihahdo weyaan. Marka qanaacadu Waa aliktifaa bilqaliil min addunya, huwa ataxalli bilqanaaca, inuu qofku isku qurxiyo qanaacada iyo wazahaadati, zaahidnimo, zuhdinimo. Zuhdigu marka mualifku wuxuu leeyahay isagoo inoo fasira zuhdi maxaa la yihahdaa: wa xaqiiqatu zuhdi, zuhdiga xaqiiqadiisu, azuhdu bilxaraam, xaaraanta oo laga dheeraado weyaan, xaaraan oo laga tago weyaan xaqiiqadiisa dhab ahaantiisa marka la yihahdo, iyo azuhdu bilxaraam iyo walibticaadu, ka fogaanshada, can xamaahu, can ximaahu oran lahaa, gaararkiisa oo laga fogaado, can ximaahu iyo in gaararkiisa in laga fogaado ayaa la yidhaahdaa ximaahu. Ximaahu waxay u laabanaysaa xima alxaraam, xaaraanta gaarar bay leedahay, soo waxyaala ku wareegsan, kor ood bay leedahay, mandiqo xaaraan ah iyo mandiqad maaragtay ay xaaraanta ay xalaashu iska taabanayaan bay leedahay. Meesha marka xaaraanta xalaashu iska taabanayaan ninkii ku dul wareega waa ku dhacayaan, marka dambe shubahaad buu ku wareegaya. Waman xamaa xawla alxima yuushiku an yaqaca fi sawj. Marka qofka ku dul wareegta, xaaraan ku dul wareegta, marka dambe daf buu dhahaya, sida uu nabigu ku miithaaliyey xoolaha oo beerta dusheeda lagu ilaaliyo. Markay saas yidhahdeen ba waxay ujeedaan naq aada u fircoon oo qurux badan bay ujeedaan. Marka dambe waxaa daf bay dhahaya. Ninka xaaraanta ku dul wareegana waa noocaas oo kale, marka dambe ayadu dhex gelaya. Waman xamaa xawla alxima yuushiku an yaqaca fiih, inuu ku dhex dhaco maar ayuu ku sigayaa. Mualifku markuu intaa tilmaamay ayuu wuxuu leeyahay, biterigu waa ka dhamaan rabaa kan. Wuxuu leeyahay mualifku can ximaa iyo in laga fogaado gaararka maarata xaaraanta, bilkafi, ka joogitaan, can ilmushtabihaati, waxyaalaha isu eg inuu qofku ka haro, iska dhaafo. Waasaan tilmaamay gaararka shayaalka isu eg oo xalaal iyo xaaraan aan la kala garanayn, iyo wa can itadalluci, uu hanqaltaagitaanka qofka uu hanqaltaago oo isha uu taago, ilaa maa fii aydi nnaasi, dadka gacmahooda waxa ku jira. Atadalucu ilaa maa fii aydi nnaas, dadka gacmahooda waxa ku jira qofku inuu maarata u hanqaltaago. Marka fiir, mualifku wuxuu zuhdiga ku fasiray arrintaana ku fasiray inuu ku leeyahay zuhdi waxaa la yihahdaa xaaraanta maaragtay aada iska ilaaliso ee shubahaadka, xaaraanta inaad iska ilaaliso iyo maaragtay gaararkeeda inaad ku wareegto wixii mushtabihaad oo isu eg mushtabihaad ah iyo dadka gacmahooda waxaa ku jira inaadan maarata u hanqaal taagin. Laakiin arrintaasi xaqa marka la yihahdo zuhdiga ma aha tacriiftiisa ama qeexitaankeeda ma aha, ee waa warac, waracnimadaas ah. Mualifka wuxuu tilmaamay waa waracnimada xaqiiqadu saas weyaan. Laakiin zuhdiga waxaa la yidhahdaa sida luqada carabiga asalka laga keenay, yani zuhdigu wuxuu ku dul wareeganayaa wax yar. Waxaa la yidhahdaa hada shayun zahiid, waa wax yar waxaan ayaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa rajulun zahiid, qofka oo raashinka yar cuna oo aan maaragtay aan qofkaan maaragtay wax badan aan cuninin ayaa la yidhahdaa hada rajulun zahiid baa la yidhahdaa. Waa nin wax yar ku filay, wax yar cuna ayaa la yidhahdaa, ee qaliilu madcam. Sidoo kale carabtu waxay yidhahdeen maaragtay zahiidka waxay u yaqaaneen toga yar oo biyo yar qaada, zahiid bay yidhahdeen, biyahay ku socdaan. Sidaa daraaddeeda ayaa zuhdigu wuxuu yahay inuu qofku iska yareeyo adduunyada. Marka la tacriifiyo tacriiftiisa la yidhaha sharci ahaana zuhdigu waa tarku raqbati fi ma laa yanfacu fi daari alaakhira, qofku aakhiro waxaan waxba u tarayn oo inuu iska ilaaliyo weyaan. Aakhiro inuu iska ilaaliyo waxaan waxba u taraynin oo waxyaalaha bannaan laftigooda oo ku fogaado oo kale ee waa loo kaalmaysanay daacada Ilaahay subxaana wa tacaala. Waracnimaduna waa tarku maa yaduru fi laakhira, suu mualifku hadda ku fasiray. Waracnimadu waa wixii aakhiro, aakhirada dhibayaad ka tagtay. Zuhdunimaduna waa waxaan ku anfacayn aakhiro inaad iska dheerto. Labadooda markayaa sarreeya. Zuhdunimadu yani waxa weeyaan, waracnimadu waa nabadgeliyo, waa inaad wixii aayatiinkaaga dambe ku dhibayo o dhan iska dheertay.
Taas waa baabu, waaba waajib, waa nabadgelyo ama shubhaadii shakaaga jiro. Soomaalku sheego waxala wixii shubhaada, wixii xaaraan ah, waracnimada. Zuhdiguna waa inaad iska dhaafto waxaan aakhiro ku anfacayn, walow aysanba ku dhibayn. Hadaad ma garanaysaa zuhdigaa sarreeya. Zuhdigu waxa weeyaan waa wixii aakhiro aan ku anfacayn, walow yaysanba ku dhibayn, oo aad iska dhaaftid baa la zuhdiga. Yani iska yaryaraydo adduunyadaba, boorsadaa sii xirxirato, diyaar garowdo. Sida nabigu yihi: "Maa liya walidunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wataraka." Nabigu hadduu geedka hoos seexdo ama haddii loo sameeyo gogol fiican oo ku seexdo, waxba ka dhibi mayso. Laakiin maadaama aysan aakhiro anfacayn arrintaas, ayuu iska dhaafay. "Maa liya walidunya ilaa ka raakibin istadalla taxta shajar." Aniga adduun waxaan sula mid nahay buu nin safaray geed hoos seexdayo, saacado ka badan ka dhaqaaqay. Taas waxa weeyaan waa zuhdinimada runta, waa taas weeyaan. Ama waracnimadu waa inaad tawarac can shay, inuu iska ilaaliyo wixii aakhiradiis wax u gaara. Ma Soomaalida xalaal mirash, qofka xalaal mirto wixii maarata aakhiradiis wax dhibi karaya. Markaasuu kusoo fasiray saas weeyaan. Ibn Lqayim raxmat ullahi caleyh kitaabkiisa Madaarij Saalikiin zuhdiga markuu fasiraya, asaga wuxuu ku magacaabay, wuxuu zuhdigu waa safaru lqalbi min watani dunya wa akhduhu fi manaazil alaakhira. Waa qalbiga qofka oo ka guura deegaanka adduunyada. Waa ku noosha adigu, laakiin qalbigaagu waa guurayo, aakhiro u guuray, xaggaasuu ku xiran yahay. Kaas baa la yihahdaa maaratay manaasisha aakhiro ku xiran yahay. Markaasuu waxaana fadli badan zuhdiga in laga zaahido, qofku uu ka guuro fi ma siwa maa cinda Allah, alla agtiisa wixii ahaa, wixii ka soo haray dhammaanteedba qofku maarata inuu ka guuro maarata ayaa ugu fadli badan buuri. Iyo wax alla wax alla kaa mashquuliyay subxaana wa tacaala, iyo dheefta adduunyada oo kale, sida xadiiska nabigeena alayh sala slam ninku markuu u yimid oo yihi, xadiiskii Sheekh Naasir wuu saxiix, xadiiska Ibn Maaja, xadiiska Salim bin Sacdi Saacidi: "Ata nabiya sala alla alay slam rajulu faqala: ya rasuul Allahi, dullunii calaa camalin ida ana camiltuhu axabanii Allah wa axabanii annaas." Waxaad ii sheegtaa fal haddaan sameeyo Ilahna uu jeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu salaam: "Izhad fi dunya yuxibaka Allah." Adduunyada ka zaahid, iska yaray adduunyada, Ilaah baa ku jeclaanaya. Dadka wixii gacmahooda ku jirana ayagana isaga tag, dadku way ku jeclaanayaan. Qofkaan waxba weydiisan, waxba ka doonin, waa iska jeclaanayaan. Baryo badan iyo bukaan badanba waa lagu nacaa bay Soomaalida yirahdeen labadaba. Dadka wax weydiisada baryid, baryo badan iyo bukaan badan, haddaad sana way jiran tahay, dadka waa kaa daalaya tirood bukaan alow ka naga dedeji bay oranaya. Haddaad dawarsatona, dadka wax weydiisatona sidoo kale maarata waa ku nacaya, binaadam kuma jecla waxba wax weydiista. Marka dadku waxay ku jeclaanayaan dadka agtooda xigaa iska yaray baryadooda, maarata wax weydiisigooda. Aylan waxaa kugu jeclaanaya adduunyada iska yaray buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa yu'thar, waxaa laga soo wariyey can alimaam Shaafici raximah llahu tacaala, Imaamu Shaafici Allah u naxariistee, waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Low awsaa insaanu liacqali innaas." Low awsaa, hadduu dardaarmo, insaanun insaani hadduu xoolo u dardaarmo, liacqali innaasi, dadka kan ugu caqliga badan, surifa ila zuhaadi, dadka ahlu zuhdiga hadduu iska yareeyey, kooxdaas baa la siinayaa buu maarta. Nin baa wuxuu yidhi: "Maa li hada waqfun calaa acqali innaas." Xooleyga waxaan ku waqfay dadka kuwa ugu caqliga badan ayay waqaf ku yihiin buuri. Marka man hum acqalu nnaas, see loo garanayaa cidda dadka ugu caqliga badan? Imaam Shaafici wuxuu jawaabay: "Acqalu lwaraa hum zuhaad." Dadka kuwa ugu caqliga badan waa dadka zuhaadda ah. Kaasuu ku magacaabo: "Alaa ina lilahi cibaadan fudana dallaquu dunya wakhaafu lfitana nadaruu fiiha falama calimuu anaha laysat lixayin watana jacaluuha lujatan waاtakaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna." Haddii waxay ka soo qaadeen badweyn oo u baahan doontaad ku gudbi lahayd, doontiina camalka saalixa ay wadigteen ku dhaafaya badweyntaas mawjadeed ku gudbaan. Marka wuxuu leeyahay: "Acqalu nnaas hum zuhaad wa hum acqalu lwara." Inkastoo masaladan culimadu ay yidhahdeen waxaa loo celinaya curfiga markaa jooga, yaa dadka ugu caqliga badan, dadka sida loo yaqaano dhaqanka markaa Yani mujtamacaadku kala duwan yihiin, caqal nnaas hadee jeer way isbedeleysaa, dadku waa kala bedelan, deegaanada waa kala bedelan yihiin. Marka masaladaas waxaa loo celiyaa curfiga, man caqalu nnaas cindana saas. Haddaan loo jeedno caqliga caadiga, curfiga ninku hada jeer wixii loo dhaqan ahaan loo yaqaano un baa loo celiya. Lakin Imaam Shaafici wuxuu arkaa inay kaas yihiin caqalu nnaas inay yihiin. Wa can Maxamed ibn Xasan Ashaybani waxaa laga wariyey. Maxamed ibn Xasan Ashaybani waa saaxibu Abu Xaniifa oo Imaamu Shaafici shiiqiisii weeyaan. Markuu soo galay Baqdaad, cilmu Abu Xaniifa Imaam Shaafici wuxuu ka qaatay Maxamed ibn Xasan Ashaybani, ayuu xagga fiqiga aada uga bartay, si uu maaratay cilmu lxadiid buu Imaam Malik uga qaatay. Maxamed ibn Xasan Ashaybani saaxibu Abu Xaniifa, ardadiisi koowaad buu ahay. Nisfu lmadhab buu ku khilaafay Imaam Abu Xaniifa Maxamed ibn Xasan Ashaybani. Wuxuu ka wari, waxaa laga wariyay Maxamed Xasan Ashaybani raximah llahu tacaala, lama qiila lahu, marka lagu yiri Maxamed ibn Xasan Ashaybani: "Alaa tusanifu kitaaban fi zuhd?" Maxaa kugu dhacay ood u alifi la-daa kitaab ku saabsan zuhdigaa lagu yiri. Alaa tualifu miyaadan, alaa tusanifu miyaadan sanifay kitaaban kitaab, kitaabkaas oo kaa-inun ahaado yataxadathu, yani ka sheekeynaya, fi zuhdi, zuhdi, kitaab zuhdiga iyo adduunyada la iska yareeyo ka hadlaya, ma aliftid baa lagu yiri Maxamed ibn Xasan Ashaybani. Marka culimadii casrigiisa joogay kama aysan marayn nin walba inuu kitaab zuhdi u alifo. Kutub badan baa la alif waqtigaas casrigiisa oo kutubu zuhdi la yihahdo ayaa la alif, iyo wixii waqtiyadii u dhawaasaa ka horreeyay, wixii ka dambeeyay. Imaam Wakiic oo kale oo casrigiisii oo kale ahaa kitaab buu alifay magana zuhdiga ka hadlaya. Imaam Axmed ibn Xambal maarata kitaab zuhdiga ka hadlaya ayuu alifay. Waxa way badan yihiin kutubta la alifay waqtigiisi oo zuhdiga, xagga zuhdiga, cilmi zuhdiga ka hadlaya. Marka Maxamed ibn Xasan Shaybani saas baa lagu yiri: adigana maxaa kugu dhacay oo kitaab zuhdiga ka hadlaya aad u alifi weyday? Faqaala wuxuu yihi, lama qiila lahu alaa tusanif kitaab, qaala wuxuu yihi: "Qad sanaftu kitaaban fi lbuyuuci", waxaan alifay kitaab ka hadlaya axkaamta beeca ayuu yihi. Marka saas ku jawaab: "Qad sanaftu, waan qoray, kitaaban kitaab oo yataxadathu fi lbuyuuci, buyuucda ka sheekeynaya." Maxaa uga baahna bu kitaab zuhdi inaan qoro? Kitaab beeca baa qoray. Maxaa iska galay kitaab zuhdi iyo kitaab beec? Maxaa iska galay? Imaam Zarnuji baa noo fasilaya. Qaala wuxuu yihi, Imaam Zarnuji baa hadalkan iska leh, Tacliim Almutacalim, yacni wuxuu u jeedaa Maxamed ibn Xasan Ashaybani: azaahida, ninka zaahidka ahi, waa man yataxarazu, ninka iska ilaaliya, can ashubuhaat, waxyaalaha isku darmayo xalaal iyo xaaraan aan la kala garan karin, iyo walmakruuhaat, waxyaalaha karaahiyada ah, fi tijaaraati, ganacsiyaasha, wakadalika fi saa'ir almucaamalaat, iyo dhaqamada kale, iyo walxirafa, shaqooyinka. Oo zuhdi waa maxay sidiisaba? Waa inaad iska ilaalido wixii sharciguna kuu diiday, waxa la wixii shaki soo geli karo, shuba soo geli karo, oo waracnimo weeyaan, xalaal meerasho weeyaan. Marka kitaabka hadlaya markaan caddeeyey shaygan waa xalaal, kani waa xaaraan, kani waa karaahiyo, kan laysuma ogola, hadda maanaha zuhdi ba ka tegay buuri. Dued wixii xalaal ahayd, wixii kan waa la gadan karaa, kan waa la cuni karaa, kan waa la bisan karaa, kan waxa weeyaan xaaraantu calamaan bay leedahay, xalaashu calamaan bay leedahay, shaqadan waa laga shaqeyn karaa, tan lagama shaqeyn karayo, waxaan waa laga ganacsan karaa, kan lagama ganacsan karo. Kitaabka maadaama aan qoray, yani zuhdi kaloo ii haray wax ka alifaa ma jirta buu kuleeyahy. Leanna zuhdi waa saas wey, waa nusuusta la wareego wixii xaaraan ah oo dhammaantood iska ilaalisa, ama wixii shaki soo geli kara. See ku ogaanaysaa? Waxaad ku ogaanaysaa maaragtay aqoonta sharciga aad ku ogaanaysaa. Marka tan baaba ugu filan oo kitaab baanba ka alifay buuri marta. Nacam, waxaana laga wariyey yani zuhdigaasi iyo inuu fiqi u baahan yihiin, rag fara badan baa laga wariyey. Kitaabka Basaa'ir di Tamyiiz, Imaam Xasan Albasri baa waxaa laga wariyey inuu yihi: "Laysa azuhdu fi dunya bitaxriimi alxalaali wa idaacati almaal." Zuhdiga adduunyadu ma ahan xalaasha in la xarimo, xoolahana lagu ciyaaro, walaakin an takuuna bima fi yadi illahi awhaqa minka bima fi yadik. Waa Ilaahay waxa gacantiisa ku jira inaad uga kalsoonta adiga gacantaada ku jira.
Sidoo kale waxa weeyaan Shucab Aliimaan wuxuu kusoo kaxeeyey Maxamed bin Kacb Alqurad inuu yihi: "Ida araada Allahu bicabdihi khayra azaadahu fi dunya wafaqahahu fi ddiin." Allah hadduu la doono addoonka ama khayr la doono, adduunyadana waa ka yareeyaa oo zaahid buu ka dhigaa, diintana waa fahamsiiyaa, wa basarahu cuyuubahu, ceebihiisana waa tusaa. Markaasuu yihi: "Waman uutiyahuna faqad uutiya khayran kaiira." Intaa qofkii la siiyo waxbaan baa la siiyey, qofkii ceebtiisa arka, diintiisa la fahamsiiyo, xalaashii xaaraanta kala garan karay. Suhdi xaqiiqada waa saas weeyaan, waayo waa xalaal meerashada runtaa noocaa weeyaan. Waxaa laakiin culamada ku khulaaseeyaan zuhdiga dhammaantiis aayad qur'aan ah ay yidhahdeen maarata aayaaba ayaa asal ah qur-aanku zuhdi sooma aroorinin ilaa maaragtay Suuratu Yuusuf meel yar oo wax kale loo jeeday, washarawhu bithamanin baksin daraahim macduudat wa kanuu fiihi min azaahidiin. Lafdiga kaliya qur-aanku waa soo aroor wala zuhdi lafdiga la isticmaalo, lakin xadiis waa soo armaay, lakin macnihiisu waa badan yahay. Lafdiga zuhdi la wa kanuu fiihi min azaahidiin ayaa taasa kusoo aroortay. Ama xadiis waa badan tahay. Waxay ku khulaaseen marka: likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bima aataakum wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakuur. Aayaddaas yidhahda maarata qawaacid zuhdi oo dhan aayaddaas ku soo aroorsan. Maa qofku maarata inuusan u tiiraanyoonin waxaan Alla u qadarin, xoolo adduunyo iyo wax la siina uusan ku farxin, ouna maaragtay takaburka iyo isla weynanka iyo isla qabweynanka iska ilaaliyo. Waa intaas bu yidhahda zuhdiga aayadda qur-aanka ay kulisay, ma garanaysaa? Waxaan gacantaada ku jirin haw tiiraanyoon, wixii lagu siinayaysan waxba ta'hiir iyo raad kuu reebi adduunyad maaratay kuu reebi ee wadada maaratay qaadida xalaasha marka leeyahay. Wa calayhi, sidaa darteeda hadda intaas arrinku uu yahay, wa calayhi ay binaan calaa maa dakarna, waxaan soo sheegnay haddaan hadalka ku dhisno zuhdiga iyo xalaalmeesha xaalmirnimada iyo waraaca iyo zuhdi ka hadlnay, falyakun aalibu, falyakun ha noqdo aalibku muctadilan, mid dhexays ka dhigta ha noqdo. Falyakun aalib muctadilan, mid dhexays ka dhigta fii macaashi, noloshiisa. Waa midaan ka hadlayna zuhdi laga hadlay. Ha ku xaya tegin, ma garanaysaa, noloshaada adduunya kama dhergi kartide, adduunyadana lagama dhergini, ha isku dilin. Go- yar haddaad mara yar fiican, maasha Allah, tabaaraka, maarata 30 joog maaratay ha iibsani. Kabaha modelkii soo baxa baa ka daba wareegi. Midka ma garanaysaa kana qaali kana moodo ah yaa lagu oran. War waxaa weeyaan mid cagtaada ku qariya oo qabowga iyo kula kaa celiya haddaa hesho bas. Waxa weeyaan Nike weeyaan iyo ma garanaysaa calaamad buu leeyahay iyo market waxaa la yihahda maarata cabiidul market, dadka caabuda maarata waa maangaabnimo weeyaan, taafihnimo ah. Calaamada ku gadato le waa marke cusub weeyaan. Waxaas waa laga dhaadhicsan dadka abnaa dunya ayaa loo sheegay. Maarata wax kale ma laha, dowqoodu waa on adduunyada kan bedel, kan geli, kan bedel. Laa adduunyana anfici ma aakhirana anfici mayso. Maxaa maarka kaa galay? Maxaa weeyaan haddii maradu jidkaa kuu celiso oo kuleelka iyo qabowga kaa qabiso, muhiimad waa intaas weeyaan. Berina waa lagaa siibaya, waa ka dhimanaysaa. Marka da-yarta aad waxaa u keliya asxaab ulmooda ama raglaamyada beenta ah, quruxda beenta lagu soo buufinayo. Marka waxa weye qofku muuminka ahi ma aha saas, ma aha. Waa nin aakhiro, adduunyada waxba maaha. Ma ka fekeray muslimku? Wuxuu ka fekeraa jaakada aada gadanayso mid fiican oo ku qancida waxaad ku helaysaa matalan 500, mid aan waxba kaloo lagu yiri waa moodo 1500 kalona joogtaa ama 2000 joogtaa. Ma ka fekera qofka muslimka ahi, ninka caaqilka dakiga wuxuu ka fekeraya tanaan 500 ku gadanaya, intaa soo hartayna aan ku gadan lahaa masaakiinta maarata Suuriya ku dhimanaysaan siinaya, walaalehe kuleelka iyo maarata barafka ku dhacayo oo xalba waxay labistaan aan lahayn. Ma hadduu qofku muslim yahay, hadduu maaratay saas buu ku fekeraya, magaraysa walaalkay ma baahi buu ku dhimanaya, duufaan baa laysay, banaanka uu yaallaa, waa qof muslima walaalka ah. Adiguna waxa weeyaan waxay isu bedelaysaa moodooyin. Qofkaasi ma aragtay ma aha qof nool, ma aha, cilaa ku jirta maarata. Walaalkaa ku baahan, inta Soomaali ku baahan, inta maaragtay adduunka ku baahan, inta ma garanaysaa waxay laqaan waayo muslimiin ah oo gargaar weydiisanaya. Waxaa laga 1500-kaasi dheeraadka ah haddaad walbaba boqol boqol u bixido, cunug agoonaba inaad noloshiisa badbaadiso ama reer dhanba. Adigana mooday kaata ya.
Madaxii baa.
Madaxii baa mooda noqon soo maa 500 lagu xiraa, waa iska saas weeyaan. Almuhim waxa weje hada balakh muuminku marka saas maaha. Qofka muuminka waa dee gaala ku dayatasho weeyaan, dad kale asxaab dunya dabada galay. Marka wuxuu kuleeyahay falyakun ha noqdo daalibku muctadila mid dhexaysta fii macaashi noloshiisa bima laa yushiinu waxaan xumaynaynin. Yani lagu oran maayo, ku oran mayno suu kuleeyahay mualifku mara yaroo maarata dirifna qaado falxun lagu oran maayo, laakiin dhexdhexaad qurxoonna qaado, maarata macquulna ah, dhexdhexaad aan maarata ahlu quluwigana hanu ka mid noqono, dadka maarata ahlu tarafkana ka mid noqono. Waxa weyan mujtamaca aad joogto xoogaa ku anfaco qurxoonna iska qaado, mutawasit, khayr alumuur awsatuha. Laakiin waxa weeyaan haddaad qaato mid ayada laftiga kabkaban, dadka qaar mid qaar kakabanaaba qaali aba meesha ka dilaacsan moodadiisu ay waasha dadka jinis asaga dhammaantiis haddaad dhulka ku arko walaad ka qaadinayn ama ka qaalisan, maxaa dhamaanta inta lagu soo dildilaaciyey. Subxaana almalik alquduus, waa musiibat dunya, waa saas weeyaan. Marka waxaa loo jeeda qofku inuu shay dhexdhexaada noloshiisa u qaato. Haddii biyadaada lagu orayo shay munafir laga noqonayo. Dadka qaar waxay u qaato shay waxuu tilmaamaya niman zuhaad isku tilmaamay, baal uskag leh oo inta tusbax weyn qaato oo uskag isdhexgeliyo oo maaragtay timaha usan shanlaysan oo shiirka kasoo baxaya, kaas zuhdi ma aha. Shaca islaam ma qabtaas, raabaniyaas ma qabo islaamka. Jimco kasta hala soo nadiifsadaa layidhi, dharca qurxoon hala soo gashaa layidhi, hala soo baraafumiyaa lagu yidhi. Awga waxaa lagu leeyahy waa awliyo, isagana shirfi kasoo karaya iyo uskaga ku yaala iyo taasna ma aha. Shareecada islaamka ma qabto waxaas, ayada ma qabto. Marka shay aan foolxumana ahayn, dhinaca kalena xadgudubka iyo maarata tarafka ma qabto. Labadaas dhexaad udhexaysa maarata daalibcilmigu waa intaad noqdo adduunyadan ku ciyaar lagu oran maayo. Xoolaha maarata waa saa tilmaami doona. Rag qaar baa intaa lacag loo dhiibay webiga Dajla ku daadiyeen bay dhihi jireen zuhaad baana. Taas ma qol miya, idaacat almaal weya, xoolaha muslimiinta ugu ciyaaro. Marka sheekhu saasuu ka wadaaho muctadilan mid dhexaysta noqo fii macaashi noloshiisa bima laa yashiinuhu, yani daalibku ha noqdo muctadilan ku dhexaysta fii macaashi noloshiisa bima laa yashiinuhu waxaan xumaynin foolxumaynin, bixaysu meeloo yasuunu nafsahu naftiisa uu ilaalinayo iyo waman yacuulu cidou biilo. Caala bimacnaa caala yacuulu waxa weya qofkaad mas-uulka ka taad biishid, xoolaha sidid weya, caruurtaada, xaaskaaga, qaraabada, dadka muslimiinta, cid markaas oo gacanta ku hayso waxaa laga rabaa biil. Bixaysu yasuunu nafsahu naftiisa ilaalinayaa, dawarsi iyo baryow ka ilaalinayaa, iyo waman yacuulu cidou biilayo. Walaa yaridu uusanna arooreynin mawaatina dillati dulliga boosaskeeda iyo lahawaan liidashada. Mawaatina dilla dulliga iyo walhawaan liidashada asagoon arooreyn. Yani qofkaa nafii baahan maxaa ku dhacaya? Waxba haysan inuu dulloobo soo ma inuu inta xoola tira miya wax isii maanta iga taallaa oo ku yihahdo hoob ku dhimay, soo saa maha ku ahaanaysto, ama maarata mid xaakim ahoo dulli ah diinta uu kaa iibsado oo yihahdo sababa xawaa ku siinaa, adiga waxaad ii tiraahdaa saan saan maa garanaysa. Hada waa dulli wey, dulaysi weeyaan. Marka qofka muuminka waxaa loo baahan yahay inuu maarata xoolihiisu uu ku iibsado sharaftiisa, isaga ku ilaashado. Qofna usan u baahan bini aadam, usan baryin, usan dawarsan. Laakiin haddaad tirahdo zaahid baan ahayo, haddana islaamaha markaa u tagtid subxii adama soo baryaysatid, zaahidna waa leedahay. Hagee lagu arka zaahid dawarsanay? Taa zaahid maxaa dadka u tugaysa? Ilahi ku kalsoon oo zaahid ah, zaahidnimada lagu qaraa. Ninka waxa lagu yahay waa zaahid oo awliyo oo ma garanaysaa, haddana waa dawarsanaya. Hada laysa zuhd, ma zaahidnimo saas ma waa magaca xun baa looga bixiy weyaan. Marka waa inaad xoolahaaga Ilaahay ku siiyo, shaqayso, waxaaga hayso oo dadkana wax u tar, hana xadgudbin cidna maata haysan ku dullaysane, shaqayso ma bima laa yushiinuhu bixaysu yasuu nafsahu meeluu nafsu ilaalinayo iyo waman yacuulu. Waman yacuulu maxaa nidhi? Dadkoo beelayo caala yacuulu waa saas weyaan. Walaa yaridu uusanna aroorin mawaatina dillati dulliga boosaskeeda iyo walhawaan. Mawaatina dillati hawaan waxa weeyaan ka tasawur aad shaxaadatid ma shaxaadooda dadka soo shaxaada tirahdo oo kale maarta xukaamta iyo dadka madaxda iyo dadka maalqabeenka oo kale inay ku dullaystaan. Weliba daalibcilmi hadda laga hadlaa, daalibcilmi waa khatar booska marka la yihahdo inuu dad maaragtay Xukaam iyo dad wax maamula iyo dad xoola maalqabeena uu dul u noqdo, baryo maarata waa kaa nin liita. Markaa diinta lafteedu wadaa liidaya, sida culimada dadka qaar Soomaalida qaar yirahdeen wacdi culimo waxsiibaa u dambeeya. Marka waa culimada la dilaysana weyaan, wacdi culimo waxsiibaa u dambeeya. Hadduu wacdi dhameeyo wax soo shubuu leeyahay. Marka taalib cilmigu saas ma ah, waa nin maarata sharaftiisa ilaashada ayuu mualifku leeyahay, maarata shaqaysan ma. Mualifku marka raxmatullahi caleyh wuxuu ka hadlaa sheekhiisii Imaamu Shinqidi saaxibu Adwaa Albayaan ayuu mithaal usoo qaadanaya. Waqad kaana shaykhunaa, sheekhanagii wuxuu ahaa Maxamed Amiin Shinqidi almutawafa, la oofsaday sanadku markuu ahay 1393 hijrada, raximahu llahu tacaala. Wuxuu sheekhanagu ahaa mutaqalilan min addunya, addunyada waa iska yarayn jiray, yani kana yaakudu qaliila min hada wa zuud. Zuud waxa weeye an taakuda qaliila min addunya. Kaana mutaqalilan min addunya, addunyada waa iska yarayn jirayo. Waqad shaahadtuhu, waxaan arkay sheikha, laa yacrifu, asagoo kala aqoon, fi'aati alcumla alwaraqiya, lacagta waraaqda ah qeybaheeda kalama aqoon, ma kuna mase waa 500, kalama garanayo, ma boqola mase waxa waa 50, maba kala aqoon bur maarta. Maahir xisaabtu ahaa, laakiin dan buba siinaynin, waraaqada maa garanaysa, kalama garanayo. Laa yacrifu fi'aat alcumla alwaraqiya, lacagta waraaqda lacagaha kalama aqoon bur maarta, fi'aadkeeda qeybaheeda nooca ay tahay alcumla alwaraqiya. Waqad shaafahanii biqowlihi, wuxuu ii sheegay aniga afkayga uu iga sheegay, horteeda ka sheegay. Shaafaha waxaa laga keenay min ashafah, qofku markuu hortaada ka sheego erga ee bushimihiisa iyo faruurihiisa dhaqaaqooda aada arkaysid ayaa la yidhahdaa, marka wax lagaaga soo wariyey maa. Waqad shaafahanii, wuxuu ii sheegay, biqowlihi, hadalkiisa, laqad ji'tu min albilaad, dhulkaygii baan ka imid oo Shinqiid ahaa, wa maciya kanzun, anigoo wata xoolo iyo hodantinimo, kanzi baa wata. Alkanzu maalu kathiir baa la yidhaha kanziga, waladiina yaknizuuna adahaba walfida, kanzi xoolaha faraha badan oo meel dhigato ee aad kaydsataa la yidhahdaa. Marka kayd badan baan watay buu leeyay, kanzi ayaan watay, qalla uu yar yahay an yuujada in la helo cinda axadin, cid agtiisa in laga helo kayd xoola badan baa wataa imid buuri, cid inay haysato ay leedahay xoolahaasna ay yar tahay. Wahuwa waa maxay kanzigaas? Alqanaaca, waa qanaacad weeyaan. Waxda kanzi xoola moodaya dad kanzi maarta xoolo fara badan iyo maarta kayd baan watay buuri, kaydkaas waxa weya alqanaaca, wax yar inuu ku kaaftoomo. Ninkii qanaaco qaata isagaaba hodan ah xaqiiqatan, la siiyo iimaan qofka la siiyo. Dadku markay maarata moodooyinka iibsanayaan oo xoolaha lacagta ku bixinayaan, aduu xoogaa yaroo kusoo galay ayaad haysanaysaa, khubsigaagaad ka cuni, xoogaa yar baad ka cunaysaa, inta kale ku haraysa, adaaba hodan ah maarata. Ninkii milyaneerka intaasuu bixinaa. U fiirsada dadka maaratay lacag u soo galaan ahlu dunyada ah, maaratay saddex markay joogaanba muddo yarba waaba eber koontadooda. Waxaa laga yaabaa inuu qaato 30,000 iyo 40,000 intuu ku qamaaro oo hal mar laqo oo balaayadan ku iibsado, inuu bilka bacdiba ka maran yahay. Nin maar 3000 soo gashana saddex kunaaba u taalaba, iska faraxsan yahay. Maxaa keenaya? Labada ma ka duwan yihiin qanaacada. Kana waxa weeyaan khubsi yaruu cuno, wax yaruu ku seexdo, ijaarkiisa iyo balaayo guriga u bixi, wax yar buu bixiyaa, ma siima dhex gala adduunyada, leanna adduunyadu garansi ma laha, waxda markaa sii socota waa kula sii soconay. Marka qanaacadaasaan wataa, kanzigaas hodanka runtaa waa midkaas weeyaan, qanaacada runtaas weeyaan. Waxaa keen dadka xoolaha isdilaan waa qanaacaday waayeen. Dadka xoolaha la isdilaan waxaa keena qanaacaday waayeen. Marka sheekhu wuxuu leeyahay anoo kanzigaas wataan Shanqiid ka imidoo qof haystaa inay jirto ay yar tahay, wahuwa alqanaaca. Walow aradtu almanaasiba, haddaan dooni lahay manaasibta iyo boosaska iyo darajooyinka, la caraftu ariiqa ilayha, waddada loo qaado waan garanayaa buuri. Haddaan idhahdo maanta inta u tago wax Sacuudiga ku noolaan jiray oo magaranaysaa culimadiisu dhan ninka wax baraa weeyaan, Ibnu Cuthaymiin sheekiisi weeyaan, Bakar, Sheekh Bakar Abu Zayd sheekh waa yani culamada naabiqiinta oo dhan Sacuudiga asaaska madrasada ninkii soo saaray weeyaan, Imaam Shanqiid raxmatullah caleyh, saaxib alawada bayaan. Marka wuxuu leeyahay walow aradtu lmanaasiba, haddaan marka masab dooni lahayo, halaga dhigo wasiir awqaaf iyo wasiirad kale hala ii dhiibo iyo boos kale hala ii dhiibo, haddaan mansib iyo maarata jago, manaasib maxaa lanaa jagooyinka haddaan dooni lahay, La caraftu ariiqa ilayha, waddada loo maro waan garanayaa, waan garanaya waddada loo qaado. Walaakinanii anigu laa uuhiru dunya, adduunyo ka dooran maayo, cala alaakhirati, aakhiro, adduunyo aakhiro ka dooran maayo. Walaa abdulu lcilma, cilmigaygana siin maayo, dadka sii gaarsiin maayo, linayli ma'aarib adunyawiya, inaan ku gaaro dan adduunyo darteeda cilmigayga maarata u siin maayo. Linayli, liajli nayl ma'aarib, jam ma'rab, waa maqaasid, ahdaaf iyo ujeedooyin inaan ku gaaro maqaasidaasoo ahdaaftaasoo dunyawiya ah ma doonayo cilmigayga inaan ku bixiyo. Ma faraximahu llahu, Allah u naxariiso, raxmatan, naxariis, waasicatan, maaratay baaxad weyn, aamiin. Marka sheekhu hadalkaas oo kale naftiisa inuu ammaano uu dooni maayo. Waxaa la yidhahdaa hada alkalaam laysa laa yuriidu bihi taskiyat annafs walakin tarbiyat alkhalq wa tarbiyat tulaab. Ardada waa inuu tarbiya ahaan, leanna tarbiyada waxa weeyaan midna waa shafaaha, midna waa camaliya. Marna waa u sheegaysaa, dhaqana waa uga muuqanaysaa. Marka labadi waa inoo sheegayo, af ahaanna waa ku yiri, dhaq ahaan markuu u fiirsadayna lacag ma kalama garanayo, nin daneeyaba ma ah. Marka labadiiba marka tarbiya marka ujeeda tarbiyat tulaab, inuu asagu maarata mithaal ugu daydo inuu unoqdo darteeda bay ugu talagala ma sheego. Aladab asaabic min aadaabi aalibi fi nafsihi, adabka toddobaad oo aadaabta aalibka naftiisa ka mid ah, wa ataxalli, isku qurxinta la isku qurxiyo, birawnaq alcilm, cilmiga quruxdiisa, birawnaq ay bijamaali alcilm, cilmiga quruxdiisa la isku qurxiyo. Ataxalli, isku qurxitaanka, birawnaq alcilm, yani cilmiga quruxdiisa ha kaa muuqato, waa min thimaar alcilm. Ataxalli birawnaq alcilm, cilmiga maarata la isku qurxiyaahi, huwa xusnu samt weeyaan, qofku qaabkiisu inuu wanaagsan yahay. Samtiga waxaan leenahay culimada waxay ku fasira asamt huwa xusnu naxwi fi madhab iddiin, waa diinta habka u qaadanayo wanaag si wanaagsan ah. Jir ahaan diintaa ka muuqanaysa, dhaqan ahaanna diintaa ka muuqanaysa. Xusnu samti baa yidhahda wa inahu la xasanu samti ba yidhahda. Hebel ninka la yidhahdo waxa weeyaan diintiisu waa fiicanta yaa la yidhahda marta, oo diintiisu diin asaga dhaq ahaan u anfacday kor iyo hoosba weeyaan. Marka samtiga noocaasa loo jeeda qofka qaabkiisa markaad fiirsid, alla nin mutadayin. Dhaqan ahaan markaad fiirsid oo xaqiiqadiisa aragtidna, waxa weya qof diintu ay hayso ninkaasa la yihahdaa. Xusnu samti waa saas weya, qofku inuu wadadii oo dusha sare ka muuqado, wadada u qaadan wada ay fiican ay tahay. Khaalid ibnu Jambata ayaa wuxuu yidhi: assamtu itibaacu alxaqi walhadyi wa xusnu ljiwaari wa qilat ladiya. Yani waxaa la yihahdaa xusnu samtiga, waxaa la yidhahdaa inuu qofku xaqa raaco iyo hanuunka, deris wanaag iyo dadka uusan dhibin. Maxaa uga jeedaa? Diintaa qabata qofkan ka muuqanaysa dhaahiran wa baatinan, kor iyo hoos. Diintu waa dusha waa qurxoon yahay, diin baa ka muuqata, waa ninkan ahludiin baa leeyahay. Dhaqan ahaan kala fiirin waa nin ahludiin. Saasaa loo jeedaa ayaa samtiga loo jeeda, xusnu samti yidhahdeen. In badan buu noogu soo imaan doonaa. Xudayfa ibnu Yamaan xadiiskiisa waxaa kusoo arooray inuu dhihi jiray maaragtay, Bukhaari uu soo kaxeeyey: maa aclamu axada ashbaha samtan wa hadyan wa daalan birasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min ibni ummi Cabd. Yacni maan arkin buuri weligay cid nabiga ka shabahday xagga dusha sare nabiga u eg, xagga manhaj iyo dhaqanka nabiga u eg, oo Cabdullaahi ibn Mascuud ayuu ohan jiray maan arkin nin uga eg maan garanaysa, qaaliban dhaahiran wa baatinan, kor iyo hoos, wadada nabiga ayuu qaaday calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkiisu. Waxuu Cabdullahi bn Cabaas, imaam Abu Daawuud iyo Ibn Axmed waxay kasoo wariyeen Cabdullahi bn Cabaas inuu maarata asagoo waliba kor yeelay xadiiska. Xaafid ibn Xajar xasan buu ku tilmaamay Fatxulbaariga weeyaan, buu wanaagsan yahay. Inuu nabigu wuxuu ka wariyay asagoo nabigu kor yeelay: alhadyu asaalix wasamtu asaalix waliqtisaadu juzun min 25 juz'an min annubuwa. Ma garanaysa dusha sare hanuunka wanaagsan oo ka muuqda qofka, alhadyu saalix. Waxaan lahaa hadyiga dhaqanka kas wada xagga dhaqanka qofka ka muuqdo sare iyo dhaqanka caqiidadiisa iyo mabda'iisa uu aaminsan yahay, iyo wasamtu saalix aan iri waa haybadda iyo qaybka qaabka sare ka muuqda markaa, iyo dhadhexaysiga u dhexaysto xaqa uu raaco, Intaasba waxa weeyaan waa qayb kamid ah 25 qaybood marka loo qaybiyo nabinimadii ayuu kala magaranaysa. Min xaysu almanhaj waa wanaagsan yahay, min xaysu alictiqaad waa fiican yahay, min xaysu samtina waa fiican yahay. Markaas kala saara macnaha samtigu dusha sare dhaqankiisa ka muuqanaya. Mualifku marka wuxuu kuleeyahay raxmat ullahi calayhi: ataxalli xusnu samt, ataxalli birawnaq alcilmi, cilmiga quruxdiisa oo lasku qurxiyahay waa xusnu samt, xusni samti waxa weeyaan waa dhaqan wanaagga, xusnu samti, iyo walhadyi saalix, iyo hanuunka wadada wanaagsan, alhadyu saalix iyo waariiqatu saalixa, iyo dayasho wanaagsan oo hadyi saalix oo min dawaami sakiina oo ah kuwaasoo yani waxaa ujeedaa xusni samtiga iyo hadyu saalix labadaas wuxuu kuleeyahay waxa weeyaan oo min dawaami sakiina, xasilooni joogto ah, nin degan inuu noqdo, nin degan, nin isgaarsiisan. Horaa usoo marnay dawaami sakiina, hadyigii sare weeyaan, dusha sare markaad fiirsa nin degan weeyaan, nin isgaarsiisan. Qofkaan sooma xiraada nin caqli laho waa nin isgaarsiisan weeyaan, dawaami sakiina iyo walwaqaari xasilooni, iyo walkhushuuci hogasho in Alla u khushuuca, iyo watawaaduc qof isjebiya, dhulka isdhiga, dhul isdhig, iyo waluzuumi almaxaja, wadada xaqa ah oo laazim min xaysu manhaj wey markaas wadada uu qaadayo oo intaasi maarata uu haadiga wanaagsan, wadada wanaagsan uu laazimo, bicamaarati daahiri, dushiisa sare inuu maarata camiro alla kacabsiga iyo khashyada iyo tawaaduca iyo sakiinada iyo xasiloonida, iyo walbaatini hoosta hoos hoosena ay maarata niyada wanaagsan oo saafiga ah iyo khushuuca iyo tadallulkuna niyada hoose, iyo watakhali iska ilaalinta qofku inuu ka baxo iska ilaaliyo, watakhali inuu maarata qofku iska ilaaliyo oo ka maraado can nawaaqidihaa, akhlaaq waxyaalaha kasoo horjeeda. Khulaasat lqowl sida mualifku sheego weeyaan, waxaa la yihahdo xusnu samti iyo hadyu saalix, saas weeyaan, oo qofku dhaahiran wa baatinan diintu inay ka muuqato, oo xagga xasiloonida iyo waqaarku waxay ka muuqdaan dusha sare, khushuucu waxa weeyaan qalbigu galaa, dushana mirow ka keenaa, tawaaducu dusha saruu ka muuqdaa, qalbigana asalkiisa ah, luzuum almaxajana waa manhaj toosinimada iyo wadada u qaaday, wadada saxda ah, afarta iyo hadyiga u qaado. Marka saa darteeda shareecadu inay taabato oo ku camiro dhaahiran wa baatinan, bicamaarati daahir walbaatin, saas ku maarta inuu maarta diintu taabato weeyaan, iyo watakhali can nawaaqidihaa, waxyaalahan kasoo horjeeda maarata intaas oo nawaaqidka intaan baa soo tilmaanayo. Sakiinada maaratay waxaa kasoo horjeeda fufudayd, xasiloonidana madax falluuqnimo, khushuucana takabur iyo isdhaweyna, tawaaducana dadka la liido maarata la yeso, luzuum almaxajara waxa weeyaan bidco iyo balaayo lagu dhaqmo, dusha sare iyo daahirka iyo baatinkana in iskhilaafaan, ama afka wax ka sheeganayo adinkuna sidoo sameynaya, ama adinka wax ka sheegay afka in iskhilaafaan, intaas dhamaanta waxay kasoo horjeedaa maarata akhlaaqdan hadda aan soo sheegay. Wa can Ibni Siriin, waxaa laga wariyey Maxamed Ibnu Siiriin, caalimkii weynaay oo taabiciyiinta. Ibnu Xibaan wuxuu yihi: kaana Maxamed Ibnu Siiriin min arwaci ahli lbasra, ahlubasra kan ugu waracsan, ugu xalaal meerashada badan buu ahaa. Wa kaana faqiihan faadilan, faqiih oo fadli badan buu ahaa, xaafidan mudkinan, xaafid maaratay sugay axaadiista nabigu ahaa, yucabiru ru'a aw ru'ya, ru'yadana wuu cabiri jiray maarata, caan buu ku ahay ru'yooyinka uu cabiro Maxamed Ibnu Siiriin. Qaala wuxuu uri Maxamed Ibnu Siiriin: kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yatacallamuuna kuwa barta alhadya, toosnaanta dusha sare ah, kamaa yatacallamuuna alcilma, cilmiga say u bartaan oo kale ayay u badan jireen hadiga, yani wada toosan iyo hanaanka wanaagsan iyo diinta ku dhaqanka iyo ka muuqashada iyo waxa taskiya marka qaar lagu magacaabe, say cilmiga u bartaan bay. Cilmigu waa theory, samtiguna waxa weeyaan waa practic weeyaan. Yani waxaa dhici kara masaa-isha inaad taqaano, laakiin ku dhaqankana naftigeeda waxa weeyaan ka muhiimsan, ma garanaysa, waa ka muhiimsan yahay, waxay u baahan tahay in lagu tarbiyo. Kaanuu waxay yatacallamuuna kuwa barta saxaabadu ayay ahaayeen alhadiya, hadiga ku dhaqanka wadada sharciga lagu dhaqmo, daahir baatinan, kama kaanuu yatacallamuuna alcilm. Kaanuu kada, Ibnu Siiriin marka aragtay hada aqwaashiisa, kaanuu yafcaluuna kada, kaanuu yaquluuna kada, aad u badiyaa, lakin wuxuu jeedaa saxaabada nabiga, lasu taabici buu ahaa, wuxuu soo gaaray oo cilmi ka qaatay.
Saxaabada uu soo gaaray, ma garanaysa, saxaaba ujeeda. Wuxuu ka wariyey Ayub iyo Hishaam inuu yihi: kaanuu yaquluuna ina almuslima, qofka muslimka, waxay odhan jireen saxaabadu, qofka muslimka ahi almuslimu cinda dirhami, cinda dirhami wadinaar, almuslim cinda dirham, xoolo markay yimaadeen oo qofka muslimka noqdo. Maxaa ujeedaa? Dadku xoolaha kama yani cidda xoolaha iska ilaalisaahi aad bu yaryihin. Marka wuxuu odhan jiray muslim, waxay dhihi jireen saxaabadu, muslimku runtahay waa qofka muslim ahaada markay dinaar iyo dirham yimaadeen, marka adduunya yani markay timaado yaa muslim la yiraha oran jiray. Wacan Raja ibnu Xaywata waxaa laga wariyey, Raja ibnu Xaywata raximah llah, Raja ibnu Xaywata Alkindi Abulmiqdaam oo cubaadi ahli Shaam buu kamid ahay, zuhaadooda, fuqahadooda, taabiciinta, culamada taabiciinta ayuu kamid ahaa. Wuxuu dhintay 112 hijrada. Marka waxaa laga wariyay anahu qaala lirajulin, ninba wuxuu ku yidhi: xadithnaa, noo waray xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis noo sheeg, noo sheeg. Marka xadiis la wariyaa oo lasu waramaa, xadiis waa manhajkii iyo sanadkii la warin jiray. Cilmigu saas way: xadithna, noo waramo, qaala fulan, qaala fulan can rasuuli illahi, saas noo xadiis noo waram, laakiin laa tuxadithnaa, ha inooga sheekaynin oo riwaayadda ha soo gelin oo xadiisa nooga warin, can mutamaawitin, mid maaragtay mayd iska dhiga, mid mayd ah, mutamaawit, waxba ha nooga warin bur maarata. Laa tuxadithna can mutamaawitin walaa tacaanin, mid dadka duritaan badan waxba nooga warin bur maarata. Walaa tuxadithna can tacaan, dadka mid dura ha nooga warin buu ku yiri maarata. Mutamaawit waxaa la yidhahdaa mid mayd iska dhigaya, saas zuhdi buu iska wada, markaasu asaga wuxuu iska dhigaya wax mayd ah maarata. Soo ma garanaysaa? Inta uu iskhushuuciyo ayuu maaratay wuxuu iska dhigaya wax mayd mayd ah. Markuu hadlayo u leeyahay, markuu soconayo waxa weye cagaw jiida. Intaas wuxuu rabaa maarata inuu dadka maaratay istuso inuu zaahid yahay. Mutamaawit baa la yidhahda kaas maarata maydka iska dhigaya, sida inuu yahay ahlu zuhd iyo ahlu cibaada iyo naasik inuu yahay daraadeed. Xamaad, Nucaym ibnu Xamaad baa wuxuu yihi: waxaan maqlay Cabdullahi ibnu Mubaarak oranaya: almutamaawituuna muraa-uun, su oranaya, kuwa mayd maydka iska dhigaya waa kuwa istutusta ayuu yiri, ma garanaysa. Abi Salama ayaa wuxuu wariyey xadiiska Abi Salama: lam yakun asxaabu nabiy sal l slam mutaxaziqiina, saxaabada nabigu maysan ahayn buu yiri, maaratay mutaxaziqiin maysan ahayn, maarata kuwa cagaha jiidaya. Waxaa la rajulun xuzaqun wa xuzaqun wa xuzaqa, markuu lugaha isu dhadhaweeyo maarata cagajiidka uu yahay oo inuu maarata iska dhigo mayd mayd. Markaasuu yuri: lam yakun asxaabu nabiy mutaxaziqiina walaa mutamaawitiin, kuwa mayd mayd iska dhigana maysan ahayn ayuu saxaabada nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Tamaawata arajulu idaa adhara min nafsihi takhaafuta wa tadaacuf, hadduu naftiisa muujiyo maanta miskiinnimo iyo duldinimo iyo cibaado iyo zuhdi iyo soom. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu arkay nin oo madaxa saan u ruuxay, u taagay, madax maanta raariciyey oo mayd mayd iska dhigaya ayuu arkay, nooca tamaawidka ah oo kale ayuu arkay Cumar. Markaasuu wuxuu ku yiri: irfac ra'sak fa ina alislaama laysa bimariid, buu ku yiri. Islaamku ma jirane, madaxa kor u qaad bur, muslim baa tahay. Markaasu wuxuu arkay sidoo kale nin maaratay mutamaawidkan oo kale mayd mayd ka dhigayna u arkay. Markaasu wuxuu ku laa tumit calayna diinana amataka Allah, diintanada hanaga dilin buuri, Allah ku dilay. Islaamka waxaa weeye shujaac iyo qawi iyo muxtara oo magaranaysa fircoon oo la qabta weeyaan, laakiin nin cagajiid oo magaranaysa balbalaayo iska dhigayo, khushuuc iyo cibaada sheeganay, hadi waxa weeyaan waa dariiqatu muraa'iin weeyaan. Diinta islaamka waxaa weye wadadeeda maaha. Marka wuxuu ku yidhi mid nooca kuwa noocaas oo kale ah waxba ha nooga warin buuri maarata mayd maydka iska dhigay, walaa dacaani, mid duritaan badan, dadka dura oo kanu maaratay wax ka sheega oo kanu wax ka sheega oo kanu xamana oo kanu xamana, weliba culamada waaweyn islaamka rag baaba cibaado u haystaba kuleeyahay fulan manhajku qaybina, kan manhajka ma ah, kan waxa waa ka saara, kan waa soo gelina, ciduu rabo ka tuura. Waxa weeyaan ma diinta adaa qaybiya asagoo xaakim. Waxaa laga yaabaa culimada tuurayo waxa weeyaan inuusan maaratay qadarkoodna gaari, waxba usan garan, jaahil murakab asagoo ah ay waxa weye xaakim ka dhigaya. Dacaan weya kaas oo kale, qalbigu waa qalalaya. Waxaa laga yaabaa dadka wax ka sheegaya dad ahlu cibaada, ahlu taqwa ah, ahlulmanhaj ah, isaguna uu yahay nin jaahil murakab ah.
Sida wadaadka uu ka sheegayay, ma garanaysaa, Sheekh Naasir waxa weeyaan waa kitaab xadiis mubaara hore Maxamed Xasan baa, Sheekh Maxamed Xasan wuxuu xadiis mubaara saas kala gogladay. Maxaa ka baaraysaa? Xadiis baan saxiixinayaa bur sababta saxiixinaya. Marka waa xadiiskan aad baaraysid, adigu weli yar baa tahay. Sheekh Naasir oo 50 sano cumrigiisa ku laayay ku dhimiyaa xadiiskan xadiis saxiix yeelay. Kana Albaniya mutasaahilan bur maarta, nin mutasaahil buu ahaa, waan baaraya bur maarta xadiiska yani oo kale. Waxa weeyaan ma iska hadalkaas oo kale maarta waa masaakiin ah. Marka dacaanka dadka ayna wadad maarta qasaawatu qulub ku dhacdo hada jeer qalbigooda qalala, say culimada iyo dadka khayrka ay cunayaan. Kan waxa ka dhigaysa kama bidci, kama bidci, kama kooxsay maarta xagga takfiirka ugu fogaadeen, kooxna bidcada ugu fogaadeen bidcada. Lan waa labada naqiidaan weeyaan. Kale ha ka dhigaysan, kan waxa waa tirkan tir magaranaysa bidci kale qof walba soo gelinaya manhajka, qofka ku jira, qof waa ka baxay, asaga qaybinaya. Waxa weeyaan taas ma ahan, waa maaragtay wadadeed xaqa ahayd maaha. Biniaadamka Ilaahay ka nabad galaan, waliba culimada dadka cunaya aafada luxuumtooda cunaya. Waana aafo ku dhacda tulaabul cilmiga ku timaada weeyaan oo quruur iyo ku keenta. Marka waxaa nooga warin buuri laba dhinac baa loo fiican maahane, kooxda meydmeydka iska dhigaysa iyo kooxda culimada dadka durta dhacaanka ah, labada mid baa nooga warin. Rawaahumaa labooda waxaa wariyey, rawaahumaa waxaa wari labada afar aan soo marnay. Alkhadiib Albaqdaadi baa fi ljaamici ku wariyey, kitaabkiisa jaamica, kitaab aad muhiim ah, kitaab fiican weeyaan. Wa qaala wuxuu uri Khadiib, wuxuu yidhi markaas kabacdi asagoo tacliijinaya: yajibu waxaa ku waajib ah calaa taalibi alxadiidi, qofka xadiiska nabiga dalbayo ardaga ah, an yatajanaba inuu ka fogaado allaciba, ciyaarta inuu ka fogaado, ciyaar fara badan. Waxyaalaha qaarkood sharcigu marka qaarkood ciyaar oo tarfiih ku sugan way jiraan, waran aan ku ciyaarto, seef ku ciyaarto, magaras lacib waa loo ogol yahay marka qaarkood, rimaayada oo kale, rukuubka oo kale, sibaxada dabaasha oo kale, qofku inuu maarata nafsiga tarafuh u sameeyo, taas waa masale sharci ah weeyaan. Lakin lacib waxuu ujeedaa lacib aan faa'iido lahayn ayuu ujeedaa. Waa inuu iska ilaaliya marka lacibka faraha badan iyo walcabatha, ciyaarta. Kullu ficlin laa daaciya lahu cabath baa la yidhahdaa. Fal kasta aan miro ka dhalan, faa'iidana aan lahayn, cabath baa la yidhahdaa. Iyo watabadula fi lmajaalisi, golayaasha inuu ku lumiyo, bisukhufi wadaxiki, sukhufi min alaqwaal, hadalla liita, iyo wadaxiki, qosol badan inuu ku lumiyo. Maarata fadhi ku dirrida inta fadhiisto meela fadhi ku dirirka maanta o dhan maarata qoslayo, waxaan faa'iido lahayn ku lumiyo. Iska ilaali waqti tabadul fi lmajaalis. Waxaa kamid a dadka maarata cumrigooda ku lumiyo waxbaa faa'iido lahayn. Tulaabul cilmigii hore, Cabdullahi bn Cabaas iyo qiyaamuleylka iyo cibaadooyinka 7 sano uga jira ku dadaalaya. Maantana carruurtanada Play Station waxay ka faa'iidayaan aysan jirin, acmaartooda ku lumiyeen iyo waxyaala lamid ah. Saa darteeda laga hormara, cilmi ahaan waa laga hormara, caqli ahaan waa laga hormara. Isagoo 20 sano jira, ma garanaysaa, ayuu bomb program fiirsanaya. Caqligiisu waxa wey taas kugu xirmay. Marka waxa weeyaan waa da-diisu waa weynaatay, laakiin caqligiisu waa carruur, nin weyn oo caqliga ka carruur ah. Ad arkaysaa ragga lamida adduunka ufiirsa, waa adduunka maamulaya. 7 sano, 10 sano ragga jira ayaa qaswooyin dhan ammaanduulyaal ka ah waqti nabiga. Usaama ibnu Zayd misoo jira maanta, subxaan Allah, ka waran cunuga Usaama ibnu Zayd oo kale da-diisa jiraaye, waxa weeye waxba laguma aamino, waa loo soo cadayaa hadda. Waalidka yar war saas u cadayo, soo cadayo, ma garanaysa. Isagoo wuxuu ahaa qaa'id jeish buu ahaa. Subxaan Allah, isu bedeshay ma jeedaa. Marka liannahu rijaal waa la tarbiyeeyey, bii'adu bii'a fiican bay ahayd deegaanku noolaayeen. Marka Cabdullahi bin Cabaas qiyaamuleylkii nabiga ayuu maarata noo soo warinaya, suu maarata habeenkii nabiga u dukanaya, intuu seexdo oo iska dhigay jiifa, suu suwara garab taagan. Marka imaam 7 sano waxa weyn jir ah, subxaan Allah. Maanta waxaa ku arkaysaa dadka wadamada islaamka 7 jir dukaan furayo oo wax kala xisaabinayo oo magaranaysa reerka dhan maamulayo. 7 jir meeshan maxaad leedahay? Maanta waa babies, xaqiiqatan mushkilad weeyaan. Marka waa deegaanku iyo qofka sida laga dhigo, tarbiyadu door weyn bay ku ciyaartaa qofka maarata loo qaabiyo. Marka wuxuu leeyahy lacib inaad ku jirto maaha noloshaada maaha, lacibna looma abuurin. Waxaa la wariyey ma Nabiyullahi Ciisa laga wariyey mi ahaa, ma malaynaysaa mise Imaam Yaxyu ahaa? Yaxya ma garan, Nabiyullahi Yaxya ma garanayo. Isagoo meel marayo, ordayo, meel cibaado u socdaba, ciyaal baa u yiri kaana ciyaarne. Markaasuu maa khuliqna lilacib, ciyaarna lama abuurin bur, ma garanaysa, maa khuliqna lilacib, ciyaarna lama abuurin. Muhiimad weyn baa la sugaysa.
Bartaan oo adduunka anfacaan, ma garanaysaa, aakhiradooda dhistaan, cilmi bartaan. Marka laakiin inaad tabadul fi lmajaalis, golaha ku lumisid ciyaar iyo wasuk, maaratay, bisukfi wadaxik, hadallo aan waxba tarin, sukfin min alaqwaal iyo wadaxiki, qosol. Qosolka waxa weya, qosolka xun baa loo jeeda, caada ku ah. Wa ilaa haddaad daasho, xoogaa daasho, inaan xoogaa qosolno waxa waye waa hadyiga nabiga kamid tahay alayhi salatu salaam. Kaana asxaabu rasuli lah sal la Cumar ba waxaa la weydiiyey Ibn Cumar, hal kaana asxaabu rasuli lah sal la slam yadxakuun baa la weydiiyey. Imaam Bukhari baa mufrad soo kaxeeyey. Saxaabada nabigu ma qosli jireen bari Cabdullahi bn Cumar? Qaala nacam, waliimaanu fi quluubihim mithlu ljibaal. Iimaan waana qosli jireen, iimaankuna qalbigooda buuraha kale ayuu ahay, ma garanaysa, yaa jir, ma garanaysa. Marka qaarkood waa saxaabadu kaanuu yatabaadaxuuna bilbatiikh, soo Imaam Bukhari soo kaxeeyey. Marka qaarkooda qaray isku tuurtuuri jireen saxaabadu, ku ciyaari iyagoo maarta qoslaya. Laakiin haddii cadowgu uu yimaado, kaanuu hum rijaal ba, maarta rag bay ahay, maarta libaxyaa isu bedelaya. Marka raganimo la yidhahdo. Saa darteeda ayaa maaragtay wuxuu riwaayadda wuxuu soo wariyey Bilaal ibn Sacd: adraktuhum yashtaduuna bayna alaqraat wayadxaku bacduhum ilaa bacd, faida kana alleylu kanuu ruhbaanan. Buu maarata waxaa soo gaaray saxaabada nabiga ayagoo maaragtay tartamaya, qaarkoodna qaar kale u qoslayo, laakiin habeenkii haddii la gaaro ruhbaan bay ahaayeen bu maarata, dad cibaado u go-a ay ahaayeen bur saxaabada nabiga alayhi salaatu wasalaam. Nabiguna wuxuu yihi: low calimtum ma aclamu ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Rasuulka da waxaan ogahay ogaan lahayn nin muhiimad leh iskaba qoslo daar maarata qofka qoslaya, waxaad ogaataa waxa way meherad ka dambaysa ma jirto. Ma ogaa waxyaalaha mas-uuliyadda sugaya, ilaa mas-uuliyadda sugaya iskaba qoslo maa. Markaa iska ilaali buu ku yiri maaratay. Asukuf wuxuu ujeeda tabadul, ay tadyiic alwaqti fi lmajaalis. Tabadul min albadli baa laga keenaa, siin waqtigaa qaaliga inaad siido ku bixiso fi lmajaalis bisukfi min alaqwaal, hadalla xun iyo wadaxiki, qosollo waxba aan taraynin, iyo walqahqahati. Yani daxika laftigiisu darajooyin buu leeyahay. Mid waxa way waa qosol caadiya oo tabasum baa la cadayn, xoogay hadduu kasii bixiyana waa qosol. Qahqahaduna ha taas waa kasii daranta. Qahqahadu midda ugu xun weeyaan. Nabiga alay sala slam qosli jiray, laakin kaana dixkuhu atabasum alayh salatu slam, oo la cadayn bu ahaa, laakiin lama arki jirin maarata dalqadiis iyo afka inta kala qaato, taasi qahqaha la yidhahdaa. Marka noocaas nooca xun weeyaan, iska ilaali buy. Iyo wa kathrati altanaadiri, iyo iska ilaali maarata inaad boosas inaad ku qaato golaha fadhiga, kathrati tanaadir, atanaadur, tanaadirkuba maarata inaad maaratay shactiro fara badan. Maxaan leenahay shactiro iyo majaajilo iska shactiroola ah, haddii dadka ku qosliyo iyo dadka qosliyaan iyo maarata waxaas oo ku mashquulsan oo shactiroolaba ah isaga dhanba aw koombe inaad noqoto, maarata meeshay timaadaba maarata wata ka qosliyo, waxaa fiicnayn weya. Wa kathrati tanaadir, yani majajilada faraha badan iska ilaali buu yidhi, iyo qosolada faraha badan, kathrati tanaaduri, iyo wa idmaani lmusaaxi, kaftanka inay caado ku noqoto. Ala kaftami karaa, laakiin kaftanka hadduu kaa bato, saas darteed idmaan uu yidhi. Idmaan waa waxaa maaragtay adhabti aad ku noqoto, la qabsatay asaga dhamaanteed. Karabiil oo kale, maxaa la dhihi jiray? Iska qoslo oo dadka qoslo, last bil maxaa la jiray, Master Bean oo kale haddaad noqoto iyo wixii lamid ah, qosol keli ah noloshaad may noqoto. Hada idmaan musaax weeyaan, idmaan musaax. Iyo walikhaari, badinta minhu asaga aada badsatid qosol keliya. Fa inamaa yustajaazu, waa la banaystaa, min almusaaxi, yani kaftanka iyo qosolka kaftanka, biyasiirihi, midkiisa yar, iyo wa naadirihi, kiisan maaragtay la yaab kale oo naadirka waxbaan aan dhicinin, iyo wa dhariifihi, midkiisa qariibka ahoo yani kutusinaya caqli iyo maskax kutusinaya. Marka qaarkood cabqarinimo kutusaya marka qaarkood. Marka midkaas oo kale, kaftanka noocaas oo kale ah, waa inuu yahay musaax, waa inuu yar yahay, caws waqti dhan qaadan, waa inuu naadir yahay oo shay maarata dhicitaankiisu yar yahay, waa inuu dhariif yahay.
Yani maskax iyo qosol kutusinaya iyo labaaqa iyo caqli oo dhariif ah. Dhariif waxaa la dhariif aayib algariib baa la yidhaha, shayga wanaagsan laakiin gariibka la yaab kale weeyaan. Khayru lkalaami maa darufat macaaniihi wa sharufat mabaaniihi buu yiri maarata ninka la yihahdo Khaalid bin Safwaan. Hadal waxaa u khayr badan wixii macnihiisu oo macno la yaab la noqdo, maarata qofka soo jiidanaya, wa sharufat mabaaniihi, dhismihiisuna uu koreeyo oo erayga habka loo cabirayo oo sarreeyo. Macna waa macno, mana waa mabna. Lafdigu lafdi fiican ha noqdo, macnuhuna macno cajiib ha noqdo. Hadalkaas u khayr badan. Marka kaas baa lagu ogolaya. Waxaa la badan musaax yar oo naadir ah oo maaragtay fiican, maskaxaya kutusinaya qofka wanaagiisa. Waladii kaasoo laa yakhruju aan ka baxaynin can xaddi aladab, aadaabta xuduuddeeda soodimada aan ka baxaynin, iyo wa dariiqati alcilmi, cilmiga waddadiisa aan ka baxaynin. Kaas waxa wey kale waa la ogol yahay, waana shay cilmiga ku dhisan maarata aadaabi u yahay. Matalan shicir oo kale wanaagsan, erayo wanaagsan oo kutusan mawaaqif maarata qaarkood. Fa amaa muttasiluhu, yani masxiga iyo kaftanka midkiisa xariira ilaa maarata qofka uu caan uga noqdayba nukadka ya. Fa amaa muttasiluhu iyo wa faaxishuhu, midkiisa xun, hadalka badi ah, dadka caydiisa, aflagaadada, hadalaha xun waa ku kaftamayso, iyo wa sakhiifu, midkiisa liita, kaan laga faa'idaysana xikmad iyo cilmiba ka dambaysa ma laha, iyo wamaa awqara, wixii kaciya, minhu asaga xaggiisa, asuduura, laabaha dadka geliyo, oo maxaa loo jeedaa awqara shida, minhu xaggiisa asuduur, laabaha, oo dadaad caynaysa, dad wax ka sheekaysa, dad ku kaftamaysa maarta, dad ku kaftami, dadkaas waxa weeyaan qalbigooda dhaawace in ku kaftamo. Wamaa awqara asuduur oo wajalaba soo jiita ashuruura, sharyaalna soo jiita oo khilaaf iyo isnacaybba abuuraya, fa inahu madmuumun, kaasi mid liita weya runaanti. Daalib cilmigana maarata uma fiicna reer hebel waa saan oo kale tiradoo kale, adoo kaftan ka dhiganaya ama qof maaratay iska nadiifa maarata waxsaa kabta, waxaa ka dhalanaya qalbi xun, waxaa ka dhalanaya qofku maarata masabida, waxaa ka dhalanaya xaniya marka qaarkood. Kaas oo kale marka fa inahu madmuum. Wama awqara asuduur waxa weya yani daqni iyo urkutaal wixii keena qalbiyaa dadka oo taabta oo wajalaba shar soo jiita sida khilaafka oo kale, fa inahu madmuum. Wa kathratu lmusaaxi, kaftanka faraha badan, iyo wadaxiki, wa kathratu daxik, qosolka faraha badan, yadacu min alqadri, qofka sharaftiisa hoos u dhiga iyo miisaankiisa. Weligaa saas weyaan, ufiirso, qof kaftan badan asal dhan kaftan hadda aragtid, marka dambe wuxuu noqonayaa dadku nin aysan qiimo siinin maarata, caqligiisa iyo maskaxdiisuna inaysan isgaarsiin, wax ka qaldan yihiin in dadku u arkaan. Marka ma fiicna dadka noocaas oo kale u leeyahay, qofka qadarkiisa dejidaa. Wayuziilu, wuxuu bani aadamka ka qaadaa almuru'ata, qaymaha iyo sharafta ayuu dadka ka qaadaa, waa qayma dilaa bani aadamka. Qosolkan faraha badan iyo kaftanka faraha badan yadacu min alqadri, qadarkiisuu ka dejiyaa. Wayuziilu, wuxuuna zuuliyaa almuru'ata, sharafta qofka iyo dhowrsanaantiisuu fuliya. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salatu salaam: laa tukthir adaxika fa ina kathrata adaxiki tumiitu lqalb. Xadiis maarata saxiixa weya. Ha badinin qosolka, maxaa yeele qosolka badani qalbigu dilaa buu nabigu yiri alayhi salatu wasalaam. Yani waxa weyaan cabsida Ilahay buu ka baabi'iya. Cumar ibn Khadaabna wuxuu yidhi: man kahura daxikuhu qallat haybatuh, qofkii qosolkiisu bato haybadiisa dhacda. Waman mazaxa istukhifa bihi, qofka kaftanka badiyana waa la liidaa maanta dadku iska fududaystaan. Waman akthara min shayin curifa bihi, qofkii shay badiyana waa ku caan baxaa buu maarta. Waa kii ma garanaysa dadka qosli jira majaajilada weeyaan, qofkii arkaaba marka ku caan bay ku noqdaa buu maarta. Waqad qiila, waxaa la yidhi, isaga marka tilmaamay, waqad qiila, waxaa la yidhi: man akthara min shayin, shay qofkii badiya, curifa bihi, waa lagu gartaa, ma garanaysaa. Fatajanab, ka fogow daalib cilmiyow, haatiika saqadaat, dhaadhaca noocaasa aan kuu sheegay ka fogow, qaxqahada iyo hadalbadida iyo ma garanaysa kaftanbadida iyo majaajilaha xun iyo ciyaarta iyo ma garanaysaa hantaataca iyo waxaasaan kuu sheegay iska ilaali bur maarta. Haatiika saqadaat, dhaadhacaas iska ilaali fii mujaalasatika, fadhigaaga, iyo muxaadasiga, sheekadaada. Wa bacdu man yajhalu yadun Wa bacdu man dadka qaarkood oo yajhalu jaahil ah yadunnu wuxuu u malaynayaa ana tabasuda fi hada, ana tabasuda yani alikhaar, badinta, fi hada kaftankan la badiyo, ariixiyatun inay tahay xariifnimo, inay ariixiya tahay, xariifnimo tahay ayay dadka qaar u haystaan. Waa nin waxa weeyaan fiican oo maaratay furfuran oo xariif ahoo magaranaysa dadka ka qosliyo, saas u haystaan bur ma garanaysa. Laakiin xaqiiqatan waa cudur weeyaan, qofka qalbigiisa dilaya oo haybadiisa dhigaya oo isaga ma garanaysa waxu dhibaya laftigiisa weeyaan. Dadka qaar saas u haystaan bur maarata. Wa bacdu man yajhalu yadunnu ana tabasuda fi hada ay misaaxa ariixiya, rajulun ariixiyun waxaa la yidhahda rajulun waasicu lkhuluq, khuluqdiisu ay baaxad weyn tahay, annashiitu ila almacruuf ayaa la yidhahda. Waa noocaan idhahdo qofkaas waxa weeyaan xariif nin aho aada u fiican weeyaan ayaa maaratay ayaa la yidhahdaa. Waa yahay, xoogaa kalan ku daraya. Marka waxaan qaadana saacaddan fiican soo maha mise raasaan qaadana ma joojiya kana dhamay soo maha? Markaasaan qaadana, waa dadaalinaya insha Allah, intaan yartaan ku daraya. Can Axnaf ibnu Qaysin waxaa laga wariyey. Axnaf ibnu Qays waktigii nabiga uu islaamay, laakiin nabiga lama kulminin calayhi salaatu wasalaam. Axnaf waxa weeyaan waxaa loogu bixiyey lugihiisa, qofku markuu leeyahay dalba leeyahay kasii kala jeedaan ama honqofyo leeyahay oo kale, carabtu ay u isticmaalaan. Hooyadiis ba markay yaraad bay ku maaratay markay rabto ay ciyaarsiinayso, boodboodsiinayso, carabta la boodboodsiin maarata, ayay waxay dhihi jirtay: walowlaa xanafun birijlih wa qilatun ukhaafuha min naslih ma kana fi fidyaanikum mithlih, ayay oran jirtay maarata, ayada ku boodboodsiin jirta. Hadduusan lugaha maaratay dalba lahayn, qalaafo ayaa la yihahdaa, suusan ahayn noocaas ahayn. Walowlaa xanafun birijlihi wa qilatun akhaafuha min nasli, yaraan uga baqayo carruurtiisa haddaysan jirteen, ma kaana fi fidyaanikum min milihi, hadda yaartiina iyo carruurtiina isagoo kaleba lagama heleen bay tiri. Almuhim zaahid u ahaa iyo caabid aho, xikmad badan buu ahaa. Aadna waxaa la yidhaha markaa intuu fartiisa dab saaro ama faanu saaro ou dhihi jira: xis arag horta kuleylkeeda naarta qiyaama saad ugu adkaysana. Markuu waxoogaa naftiisa arko inuu celiyo rababa, dab buu u dhaweyn jira, u dhihi jira maaratay horta dareen maarata sideed u dul qaadeen maanta qiyaamaha, saasuu ku oran jiray maarata, maxaa kugu qaaday in waxaan sameeyda Axnafo? Marka waxaa laga wariyay inuu yidhi, qaala wuxuu uri: janibuu, ka fogeeya, majaalisana, fadhiyadanada, golahaan fadhiisanayno, dikra annisaai waacaam, haween sheegitaankooda iyo raashin sheegitaankiisa golahanaga ka fogeeya. Inii abqadu rajula, ninka waxaan dad ugu necba ninku inuu yakuuna inuu noqdo wasaafan lifarjihi, farjigiisa inuu maaratay u tilmaamo, nin farjigi tilmaamo, intaasoo naagaan guursaday, intaasaan dhalay, intaasaan wax ka dhalay, inuu saas yihahdo, waxaas dadka ka sheekeeyo, ragga waa ugu necaba maarata, oo farjigiisa xibinta taranka nooga sheekeeya bur maarata, kaasoo dadka ugu necaba. Inii abqadu rajul an yakuna wasaafan lifarjihi, saas ujeedaa, intaasaa naag guursaday, intaasaa i dhalay. Iyo wa badnihi, an yakuna wasaafan libadnihi, calooshiisa inuu noo tilmaamo oo inuu yidhahdo maarata raashinkaasaan cunay oo xariifaan ahay, intaasoo karsadaa oo noo tilmaamo. Labadaas faa'iida mala naga fogey bu oran maarata. Nin oon raashin iyo haween ka daba intaasaan guursaday, intaasaan cunay ka hadlaya yaa ma garanaysaa, kuwaas ka dheeray bu oran jiray kolaya. Yani dadka jaadiinta oo waxqabadka ah, ninka hadlaya maaragtay intaasaan islaamka usoo hooyey, intaasaan faafiyey, intaasaan ma garanaysaa jihaaday, intaasaan khayraad sameeyey, ragga loo baahan yahay saas weeyaan. Laakiin ninka hadlaya oo farjigiisa iyo calooshiisa, kaas meel maarata maaha naga fogey bu oran jiray maarata. Alwadunya waay, abdacad waraaxa weeyaan, kuwaas naga fogey, majaalisa naha keenina bu oran. Wa fi kitaabi lmuxadath, kitaabka waxaa ku sugnaa kii loo sheekayn jiray muxadathkii min Allah, in yakun fiikum muxadathuuna fa Cumar, nabigu suu yidhi hadduu ku jiro in loo sheekeeyo loo warramo waa Cumar weeyaan. Waxaa ku yaallay kitaabkii qoraalka uu qoray kii muxadadka ahaa, almulhamu ee la ilhaamin jiray xagga Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ku ilhaamiyey waxyaalo badan, xataa maarata qur-aanku uu maarata kusoo degay aayado ay waafaqeen hadaladiisa maarata Cumar ibn Khataab, kastoo Abubakar uu ka khayr badnaay, Laakiin Cumar waa la ogyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilhaam fara badan buu ku ilhaamiyey iyo xikmad fara badan. Waxaa marka ku yaallay kitaabka muxadidkii Mulham, waa amiiru lmuminiin Cumar ibn Khataab buu ujeedaa, amiirulmuminiinka oo Cumar ibn Khataab kitaabkiisii maaratay amiirulmuminiinku uu qoray. Nacam, Cumar ibn Khataab fi kitaab muxadith ama muxadithkii muxadath in yihahdo ayaa fiican. Almulham oo amiir lmuminiin Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu kitaabkiisi waxaa ku sugnaayay fi lqadaai, xagga xukunka oo uga hadlayay. Kitaab dheer weeyaan oo qoray, qoraal Cumar oo u diray maaragtay qudaadiisa oo diri jirayay, oo Ibnuqayim Aljawsi kitaabkiisa Iclaam Almuwaqiciin ay ku sharxay hadee jeer maarata, laanna risaala muhiim bay xagga qadaa ee Cumar ibn Khataab u qoray. Wuxuu ku yidhi kaasoo fi lqadaai, xagga kala saaritaanka xukunka ku saabsanaa: man tazayana bima laysa fiihi shaanahu Allah. Man tazayana, qofka isku qurxiya, bima laysa fiihi, waxaan ku dhex jirin, xaqidiisaan ahayn, qofka isku qurxiya, shaanahu Allahu, Ilaahay baa fadeexeeya subxana wa tacala, o duleeyey. Shaanahu Allah, Ilahay baa fadeexeeya. Qofkii sheegta masalan caalim baan ahay, waxuu ka hadlaya dadka qudaada, waxaad garanaysiin dadka u sheegay, laakiin waxaanan garanaynaha maarata dadka hau sheeginina maarata. Marka qofkii isku qurxiya, man tazayana bima laysa fiih, wax uusan lahayn buu sheeganaya, shahaado usan lahayn buu sheegan, ab uusan lahayn buu sheegan, title uusan lahayn buu qaadan. Waa man tazayana bima laysa fiih, qofkaasi waxa weeya shaanahu Allah, Ilahay baa fadeexeeye maarata. Waa arrintiisa cibaado sheegan uusan lahayn, Ilah baa feedayay. Wamahma takun cinda imri'in min khaliiqatin wain khaalaha takfa cala annaasi tuclami, oo kale lamid yahay maarata Abu Aswad Duali, Abu Aswad Duali hadalkiisi maarata. Marka qofkaas oo kale saas buu marka ayuu leeyahay Cumar bn Khataab radia allahu tacala canhu. Wuxuu uga jeedaa qofku inuu maaragtay uusan sheeganin waxyaala uusan lahayn, maaragtay ka qoslitaanka, xikma sheegashada iyo kaftanada iyo dadka noocaasi hada jeer waxay sheegtaan waxaan xaqiiqa ahayn ayay hada jeer dadka u qosliyaan sheegtaan. Marka saasuu mualifka u keenay way og tahay, Ilahay baa garanaya subxana wa tacaala, wallahu aclam.